Halkan aad arkaysaan waa sayladda xoolaha ee magaalada Boorama, waana sayladda ugu weyn gobolka Awdal ee lagu kala iibsado xoolaha kala gedisan sida geela, ariga, lo'da. Muddooyinkii hore waxay ahayd mid saxmadeedu ay cirka ay marayso, haddase waxay u muuqataa mid cidlo ah oo xoolo kooban lagu kala gadanayo. Waxaana istaagay dhammaanba iibsiga xoolaha, dhoofka dhaqaalka oo muddo dheer ka socon jiray sayladda xoolaha ee magaalada Boorama. Joogsiga ku yimid wax iibsiga sayladda ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa nolosha dilaaliinta iyo gasaarka iyagu ka ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Boorama.
Halkan waa sayladii Boorama. Sixirka iminka wax lagu kala iibsanayaa, wanka ugu sarreeyaa waa 3800 oo lacagta Itoobiyaanka ah. Heerka labaadna waa ilaa aduu 3300 ilaa 3000. Heerka saddexaadna waa ilaa 2000, 2500.
Marka ka waran qaabka kala iibsiga iyo suuq siduu socdo?
Qaabka kala iibsiga, wallaahi niyow, maalmahan dambe sidii hore sayladdu maaha, waxbaa ka bedelan, dhulku waa iska lacag la'yahay.
Waayo, inkastoo dibidaa u yar roonayd, laakiin xagga xoolaha adhiga oo kale dabaaxu mooyaane, laakiin xoolihii adhigii dhoofkii iminka baryahan sanadkaba manaan arago oo lama kala iibsado.
Maxaa kalifay sabab markaa?
Dee kolley suuqyaha iska xidhan, dhulkii la geynayana dee waa kan dagaalay Yamanta annaga naga iibsan jirta adhiga, Yamantiina dagaallaa ka dhacaa. Markaa sidaa awgeed unbay markaa adhyuhu u xidhan yihiin.
Magacayga Mahdi Lafaciisaa laydhaah. Halkaan joogaana waa Boorama, waa halkaan ku dhashay. Sayladdu aad bay xarakaad u leedahay, dadkeeduna waa dad wanaagsan, laakiin dibudhac baa nagu dhacayoo amaah baa na dishay. Boorama haddaannu nahay waan ku dhacannahay, kii wax iibinaya wuu dhacan yahay.
Waa bilaa lacag adiga 600, 500 oo bir weeyaan waxaa xoolaha la leeyahay loodaa. Markaa dhulku wuu xidhan yahay.
Maxaa kalifay kolkaa?
Lacag la'aan baa kaliftay. Dee waxa dadkii wax iibsanayaba ma jiro.
Bal ka waran xagga dhoofka dibida, toddobaadadii ugu dambeeyey waxbaa la qaadqaatay baa la yidhi.
Waxba qaadashadeedu qiimo male, wataa halkii maran tahay adarki.
Boorama uun baana iibsata oo Boorama uun baana waxay galayaaba waa Boorama uuna cunays, wax meel kale naga tegaa ma jirto.
Dhoofkii ka waran, adhiyii dhoofka loo iibsan jiray?
Adhiyo dhoof maad arkaysaaba adigu oo xoolo dhoofahoo la iibsanayo, la kala iibsanayo, dhulkaasaa la eryan lahay, maad arkaysaa?
Marka sayladda Boorama imika maxay ku tiirsan tahay? Waxa ugu badan ku tiirsan tahay?
Sayladda Boorama waxay inta badan ku tiirsan tahay Boorama uun qalliin. Boorama uun baa qalata xoolaha. Waxaa laga keenaa Itoobiya ilaa Dhagaxle ilaa Baabili ilaa Jigjiga, meel kastaa laga keenaa.
Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada sayladda, taas oo dhibaato ka tirsanaysa kulaalaha cadceedda oo ay la daris noqdeen dilaaliinta iyo guud ahaan gasaarka iyagu wax ka iibsada sayladda xoolaha.
Ceed baana dishay, indhala'aan baan qaadnay, wax alleex lanoo qabanayaa ma jiro. Waxaan dawladda aan cabasho u tabinaynaa, haddii Ilaahay laga baqayo, ha lanoo sameeyo ganacsi, cashuurta lanaga qaaday waxa lanoogu qabto, hadh ha lanoo sameeyo, biyo ha lanoo sameeyo, sida Islaamku ah wax loogu qabanaya ha lanoogu qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggayagaan cabnaayo. Waxa weeyaan meelaan ku kaadina ma haysano, meelaan ku istijoogno ma haysano, meelaan salaad ku tukana ma haysano. Islaam baan nahayna waa la leeyahay, waar salaaddii baana dhaafaysa oo wax alleexan halka lanoogu qabanaya ma jiro, oo cashuur baa lanaga qaadaya.
Axmed Diirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.